Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeena Ilaahay baa wax leh, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada. Meeshaan dumaray u xiran tahay, gaar ahaan qaas ahaan waayaha soo socdo si fiican waxaa loo ag fariisan doonaa gabdhaheenna Ilaahay baa leh gaaray da'da dahabka. Waxay ka fooljignaanayaan arrimaha imaan karaayo, isbedelada sida u yaalo, carcararka mararka qaar yimaado, dhakhtarka iyo howlihiisa, waqtigan socdoo cidiba celinaynin. Waa dan u baahan u kac, u kac, khasab waay, waayo isbedelku waa imaanaa. Diyaar ma u nahay? Ha iyo maya. Soo dhawaada, welcome. Koonahaaga ama koonaha aa ku nasato diyaar ma kuu yahay? Horta ma leedahay koono? Aniga maantaa aa koono jub dhahay. Qaarkiin isku roon ma ruqato, reer dabiib, reer dadaalne koonaad leedihiin, laakiin dadku koono ma wada laha. Hubaal isku roon wax allaala wixii iyada anfaco qaasa u yahay, gaara u yahay, waa u tilmaaman yahay. Fiirso, qof dhanoo noola hadduu kuu roon yahay kuu tilmaaman. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda ilmahaada kale ma jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Ilaahay baa ilmaha leh, laakiin haddii carruur kuu joogto, kan kuu baarigaa waa ogtahay. Dad haddaa saaxiib la tahay, kan kuu sii fiican waa ogtahay. Xaafad haddaad degan tahay, dukaamada ugu fiicanaa ogtahay. Wixii kaa agdhow oo khayr leh, Ilaahay baa wax leh, waa ogtahay. Cunadaan cunaynaa qaarna damaqdaa, qaarna noo roontahay. Waa inaan kala ogaano. Maxaa u malaynaya marka meelaha ku nasato? Ya, I don't know, dadka qaar ma ogo. Dharkaan xiranahaan qaar kala jecelnahay, dharka noo yaallo qaaraa favoritekeena ah oon sii jecelnahay. Marka wax walba waxay leeyihiin wax adiga kuu sii roon. Kelmadaha aan maqlayna qaaraa qalbiga diiriyo ee noo roon. So adiga xilliga lasoo gaaro da'da dahabka, gaar ahaan qaas ahaan specifically afartameeyada, ma haysataa koona aa ku nasato? Waxa u cararto oo gurigaaga markaa timaadi aad isticmaasho ee nafta dejiyo, ee farxadaada iyo raaxadaada iyo deganaanshadaada ka qayb qaato, ma haysataa? Ma tacbatay? Ilaa wax firiya maleh, koono qurux badanoo lagu nasto meel iska yaallo maleh. You have to inaad tacabtid. Hadda ka hor maraan koono tabcanayay, anoo muddo dheer wadwaday, baan markii dambe waa sii koray, waxaan sii aaday wax qarash badan ku baxayo. Waa lay weydiiyey, waxaa la yidhi, "Maxaa kaga dan leedahay?" Waagaa da'nay ma hayn, danna ma isku daadsanayn, it's just raaxa la iga ahayd iyo sii tacbo, ilaa waa la gaara haddii la nool yahay, sax, Ilaahay idankiisa. Dadaa ila yaaba dhah, waxaa soo qarashaa ka bixinaysa oo ii arkay, laakina dhaqaalaha ku dheelaya camal. Hadda koonaha aniga aan ku raaxaysto ama aan ku nasto waa laysku dilaa. Kiyo bannaanba haddii la arka, jub waa la galaa, waayo waa meel lagu nasto, waa meel la qurxiyey, waa meel si wacan loo hagaajiyey, waa meel waxyaabo badanoo aniga aan nafteeda u qabsanayo aan u diyaariyey. Meel haddaa saa wax u saara karto, koobaad wax ku wadato ama cabitaan ama maraq ama smoothie ama meelaad saarata haddaa haysatid, wuxuu ka mid yahay farxaddaada iyo raaxadaada. Ogow, shay la huganaa maaha, shay la barkanaa maaha, waa meel wax la saarto. Waa howl fududaynta farxadaada. Macdalaa meeshaa dhiiga dhulka dhigaysid, waxaa barkanaysid, waxaa ku seexanaysid, waxaa huganaysid, waxaa isku naacaawinaysid. Ya koonahaaga adi aa ku nasato maxaa ku qabataa? Qur-aan maa ku dhegaysataa? Dhiirigelin maa ku dhegaysataa? Cunno maa ku cuntaa? Masaaj maa ku samaysaa? Ma ku hurudaa? Maxaa ku samaysaa koonahaaga? Sometimes meelaha annaga aan ku nasanno waa meelo la rabo inay caafimaadkeena qayb ka noqoto. Marka koonihii ma derbiyaa rajineynaysaa, ma kursiyaa soo gadaysaa, ma sariiraa firaashaysaa, xaggee ku nasataa? Mase haysataa meelaha ku nasato? Gabdhaha qaar waxay haystaan Meel ay ku nastaan oo weliba ay dhir ka buuxiyeen, neecawdeedii, dhirteedii iyo farxadeedii iyo ya shimbirahoo duula xataa ku imaanaa, kugu agnasanaa, biyahoodii badarkooda xagga u dhigta, iska daadaawaneen neecawdaas iyo daruurahaas iyo kaala arag shidanaaba shidanba. Koonaba koonaha kaleu ka qurux badan yahay oo tacabkaa galay ood ku nasanaysid, caafimaadkaada uu ka caawiyaa. Marka maxaa kuu koonaa? Xagee kuu koonaa? Koonahaaga diyaar maya? Ma isku quurtaa horta? Koona ma samaysatay? Haddaada samaysa hadda kadib kala cararaa inuu dhaca waayo. Waa la samaystay koono. Haa, haddaad samaysatay qaanad aad kaydka dabiibkaaga gashato, caafimaadkaaduu ka mid yahay. Qascad qar adag iyo qalbigaa wax lagu xishtaa. Meel fiicanood wax dhigataa waa muhiim. Isku roon haddaad tahayna waa kuu muhiim. Marka waqtiga xataa haddaan isi siino oo intaa fag dhahno aan nasano, waxay ka mid tahay koolkoolinta caafimaadkaaga. Waa waxay dadka kala dareemaynin. Haddaad adiga isi siiso, Ilaahayna kuu qadaro inaad naftaada ugu deeqdo koolkoolin, dadku ma dareemi karaan. Dawo markaa gadanaydo, qurxin markaa gadanaydo, farxadaada iyo kalsoonidaada wax ka mide, koolkoolinta caafimaadkaada wax ka mide, qur-aan markaa is saareydo, kulli waa wax adiga lafahaaga caawinayo. Lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idankiisa raago. Okay, marka ani waa idi weydiinaa, af Soomaaliyan ku qoray: koono koonahaada diyaar miya? Koonahaaga diyaar miya? Luuqa adiga heblaayo heblee kuwa khaaska diyaar miya? Mase isticmaashaa? Ma ku tashataa? Ma u orodaa? Ma aadaa? Ma fariisataa? Ma seexataa? Ma ku nasataa? Ma kuu tixa? Ma kuugu jiraa? Waxaa ku tashata ma kuu yaha koonahaaga? Sida adeega dabiibka bool bool aan ugu xisaabtano oo inooga caawiyo, Allahana caawiyee, koolkoolinta caafimaadkeena, koonahaagana waa inaad ku tashataa. Dadka qaaraa haysta dastuur, anigoo kale hadda waa ka mid ahay. Xilligan koonahan ku nasta fadhiyo layma imaado, laybuuq layguma furo. I don't wanna hear it. I'm out. Waa in laygu qadariyaa. I'm resting. Okay, waa nasan weeyaan. Okay, yes, dadka qaaraa koonahooda lagaga buuqaa, lala ag fariistaa. Wixii the necessary muhiim ahaa, okay waaye, ama laawina waa ogolaana, laakiin waxaan necessary ahayn, waste of time. Koonaha waxaan u imid time out inaan sameeyo, inaan ku nastaan koonahayga u galay. You understand, soma? Marka adoo nasasho ku jiro, time out ku jiro, in lagu dhibo maaha. Everything else can wait. My rest ama nasashadeeda ma sugi karto. U fiirsa marka, koonahaaga hadduu yahay koono lagu qaxweeyo, lagu sheekeeyo, lagu baqbaqleeyo, layska fariisto, koono ma noqonayo kaas. Meel lagu caweeyo waa. Koonahaaga waa inaa adiga geli kartaa. Yes, xaaji haddaa haysata, xaajigaaga waa kula geli karaa koonahaaga. Intuu sii galo wuu ku nasan karaa xaajigaaga. Ilmo rooroon hadday kuu joogaano, waxbarasho adag iyo wax u socoto, koonahaaga intay galaan waa ku nasan karaan. Koonahaagana ilaa intee tacabte maxaa yaalo? Okay, maxaa yaalo? Mashiino cagaha lagu masaajeeyo maa yaalo? Kuwa dhabarka lagu masaajeeyo maa yaalo? Bustooyin la hugta maa yaalo? Yaa meel nafaqada la saarto oo yaa tartiibaa ugu nasata miyaa? Maxaa dhagaha gashataa oo dhegaysataa? Ila garo koonahaaga ilaa intee camirtay, intoona kuu xisaabsan yahay muhiimadiisa. Mase u aragta meel haddii aad dheega dhulka dhigto aa leedahay? Marka dabiibka maaha dawo lee daba carar. Of course, wixii dawaa waa loo baahan yahay, laakiin lafihii la dhaqaalaystaa raago waa muhiim. Okay, marka hal shay maaha. Dadka qaar waxay koonaha u haystaan meelo badanay koono ku leeyihiin. Anigu ilaa qolka hurdadan koono ku leeyahay, fadhigan koono ku leeyahay, officekanaan ka shaqeeyaan koono ku leeyahay, meelo badanaan koono ku leeyahay. Laakiin dadku hal koono hadday helaanaba dadka qaar nasiib la leeyahay, weliba intay qurxiyaan ay ku nastaan. Qaarkeen koona ma lihin. Gabdhaha qaar koona ma leh, qaarkeenna hal koonana ma anfaco. Dadaa jikadooda koona ka dhex samaysto oo intay cuntada karinayaan meel yaroo iska boqran diyaarsaday oo dhac yaa ku nasanayo. Good for you, well done aan kule. Anigu jikada koona kuma lihi, laakiin inta kale oo qola waa ku leeyahay, weliba qolalka anigu aan yaa wax ka maamuli karo, sida officeka iyo qolka hurdada iyo maaragtay fadhiga iyo haa qolal kaloo umado seexato koona kuma lihi, laakiin wax yaroo koona u eg aan ku leeho, simple oo haddaa u baahdo anna aan ku nasan karo. Ila garo. Marka Xisaabta ha lagu daro inaad adiga waxa iskugu rooroon tahay oo naftaada u khaasa. Haddii qoyska kugula anfacana, of course waa diyaar, laakiin adiga koona diyaarso. Koonahaagu diyaar mayahay? Hadduu diyaar yahayna, ilaa intee quruxsatay, ilaa intuu boqran yahay, ilaa intuu hagaagsan yahay? Waana xaggee? Ma qolka hurdadaa, ma fadhigaa, ma meel kale kuu qaasa, ma guriga banaankiisa? Anigu kuma lihi guriga banaankiisa, waa ku tali jiraa mustaqbalka inaan xagga gardenkana aan koona ku samaysto, waayo wherever you go waa inaad koonahaaga wadataa. Meelaha ku farxda oo ku nasato waa inaa haysataa. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa iga su-aal, waana gabdhaha da'da dahab kale iyo daryeeladooda oo khaaska ah. Koono ma leedahay? Koonahaagana ma ku faraxsan tahay, mana ku anfacatay? Allaha kugu anfacdee. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Maalinta Jimcaha iska iloobinina, waa maalmaha aan su-aalaha idinkaga soo jawaabo, dhuudhuujinta iyo dhiirigelintana aan iska wareysano. Of course, da'da dahabka haddaa jirtidna waa la rabaa inaad adigana iska warqabto. Aniga madhin, Soomaaliya dhahda, lafihii la dhaqaalaysta Ilaahay idinkiisa raago. Da'ba da'da kaloo ka dambaysa islafa dhaqaale. Okay, koonahana waxaa lagaa rabaa inaad laasimato. Xataa haddaad safar aado, weliga Allaha qof meel ku nasa kale iska dhig, qof naftiisa ama nafteeda aan dhehe u naseexayn karto, nafaqayn karto, u duceyn karto, ku faraxsan, Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, iskuna ogol daryeel noqo oo kula jeclaha dhammaanteenba. Haye saaxiibayaal, insha Allah fartiin haddaad reebanaysaan WhatsApp ahaan, salaanka bacdi, dantaada, da'daada iyo wixii markaaseeto oo guri ay la share garaynaysid ama su-aalaha qabtid. Reer dabiib haddaad tahay, insha Allah koonaan tabcaynaa, caafimaadna Allah keena. Of course, koonahaas adigoo relax ah, adigoo si fiican isku dhaqdhaqay, adoo wax fiican marsaday, adoo wax fiican cunay, adiga oo wax wanaagsan oo jirka naacim ka dhigaayo oo jirka raaxo gelinayo ku raaxaysanayo la rabaa koonaha. Koonaha maa inuu ku xaxagto maahan ood ka qaada lafadaal maaha, waa inaa adiga dhan daruuraha inaad jiifto camal waa inaa isku aragtaa. Okay, so enjoy koonahaaga. Koonayaasha qaarkood muddo dheeraan tacbaynay, of course qarashaa naga galay, waana u baahannahay. Lafihii la dhaqaalaystaa raaga, qofkii yiri been ma sheegin. So enjoy. Haddaadan koona haysanin, ha qaracmin, ha dhixin "Allama koonaa la haystay, allama ogeyne, alla xageen ka bilaabaa" dhihin. Hadda iyo dan wixii markaas kugu habboon oo is leedahay heblaay waa ka bixi kartaa, dhac ka siisa insha Allah. Tartiibtaadana yahay, gabar walba dabiibka iyo daryeelka isku roonnimada marbay toos u daba oradaa. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Yes, haddii aad weligaa Allaha ordayda, waa u baahan tahay inaad nasato iyo inaad ducaysato iyo inaad isnafaqayso, intaba waa diyaar. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqre, adna isku ogolow. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Hee fartiimaha markaa ii reebtaan, salaanka bacdi waa idiin soo jawaabaa biidnillah. Laakiin ogaada, qadka aan fadhino waa qadka reer YouTube, okay? Channelka gabdhaha fadhiyo, qadkiina idiin privateka aan Jimcaha fadhinaa, laakiin nambaradaana waa soo geli kartiin iyo inta nambarood iga haysaanba. Haye saaxiibayaal, enjoy koonihiina. Aniga kolley waa enjoy garayaa keyga ya Ilaahay baa wax leh, adinkana kiina ku raaxaysta. Saaxiibtinimo wanaagsan. Isku roon maxay tiri Soomaali, ma ruqato. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.